Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa maanta ku dhawaaqay in deegaanka Gubta loo aqoonsaday nidaam maamul oo si toos ah u hoos imaanaya maamulka gobolka Banaadir. Deegaankan oo markii hore ahaa xaafad ka tirsan degmada Daynile ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxa uu sameeyay horumar, iyadoo laga hirgeliyay jidad waaweyn, isla markaana xaafadaha ay u dhismeen si casri ah. Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo ay ka qayb galeen mas'uuliyiin ka mid ah dowladda, bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku nool deegaanka Gubta ayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab waxa uu uga dhawaaqay in maanta laga bilaabo deegaanka Gubta uu yahay beel hoos tagta maamulka gobolka Banaadir.
Gubadleyna anigaa u aqoonsada beel, maantana waa degmo. Gobtana maanta ayaan u aqoonsaday beel, maalmo dhowna insha Allahu tacala waxaan rajaynaya inay degmo buuxda ay noqoto. Sababtuna waxay tahay haddee faqi tolkii kama janno tagaa la yidhi, xamaree xamardaya baahiyahooda si gaaraan ugu dhega nugulahay maadaama aan ka soo jeedo. Marka dawaakaasaahe annaga waxaad noo dirteen waa keennay, qodbasirana maahano ilaa madaxdii qarankaan ka keennay. Wixii leedinka rabana Ilaahay kuuroyo waxaa waaye garab istaag heer qaran iyo heer gobol iyo heer degmo inaad dowladda Soomaaliya ku garab istaagtaan sida ay waddankan meel wanaagsan oo biriga mataqaanaa shacabka Soomaaliyeed maaragtay u baahan yahay ay u gaarsiiyaan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa dhanka kale waxa uu sheegay dadka ku qulqulaya magaalada Kismaayo inaysan u tagin inay hirgeliyaan doorasho ama ay ka qayb qaataan, laakiin ay doonayaan in dalka ay qalqalgeliyaan islamarkaana ay abuuraan mucaarado cusub.
Maanta Kismaayo 1 iyo Kismaayo 2 Soomaaliya way ka gudubtay, Muqdishona way ka gudubtay, mana yeelayna cid u celi kartana ma jirto. Ma jirtaa cid aad ka aqbalaysaan inay Muqdisho u celiso Kismaayo 1 iyo Kismaayo 2 iyo Garowe 1, Garowe 2? Xalka yacni doorashooyin toos annagoo u soconno oo safuuf dheerdheer lagu jiro, 1 milyan isdiiwaan gelisay, kaararka aad qaadadoweysiin, madaxda idi xakumayso maanta beesha maamulkeeda anaa soo magacaabay beri, laakiin adinkaa magacaabayaan u coday haysaan. Ma doonaysaan in 12 sano, 13 sano kadib, yacni ka hor meeshii la taagnaay loo laabto? Ma doonaysaan? Horta dhaanka saakay baxay meeshuu noo wado waa meeshaas. Waxaana kugu daliila odagay ay ka jiriyeen talo iyo xaq iyo cadaalad iyo doorasho. Waxaa la yidhi sirtiisa ninkaa bixi weyso saaxiibkiisaa la fiirshaa. Marka meesha ay xalka raadiyeena waxay daliil cad kugu tahay xalka ay soo wadaan waa siyaasad shakhsiyadaysan. Annaga shacabka Soomaalida Xamar ku dhaqan, maamul iyo shacab iyo dowladdeennana iyo xukuumaddeenna dan qaran iyo madaxweynaheenna dal xoreeye way diideen siyaasad shakhsiyadaysan.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Macalin oo ka qayb galay xafladan maanta loogu aqoonsaday deegaanka Gubta inuu noqdo deegaan si toosa u hoos tago gobolka Banaadir ayaa ka sheegay mucaaradka iskugu tagay magaalada Kismaayo inay yihiin dad aanan dooneynin doorasho, laakiin doonaya in dowladda la qalqalgeliyo oo laga horyimaado waxyaabihii u qabsoomay ummadda Soomaaliyeed.
Kismaayo waxaa ka socdaahu doorasho ma ahan, doorasho looma aadin. Wixii loo aaday ayadaa la sheegi doonaa. Doorasho halkaanay ka socotaa, doorasho halkaanay ka socotaa, dadweynaheeday ka muuqataa, makroofanaday ka muuqataa. Waxaa waaye ayadoo Muqdisho doorasho ka socoto, Kismaayoon doorasho ka soconin, aysan doorasho ka dhacaynin, sababta loo aadaayo oo loogu dabaaldegaayo ma garanay. Munaasabaddu halkaanay ahayd, maanta inay goobtan joogaanay ahayd, si gaar ah weliba dadka ay matalaan inay la joogaan oo ay kala qayb qaataan oo inay ku hoggaamiyaanay ahayd. Marka taas maanta way dhaaftay. Waxaan rabnaa halkoodii inay ku soo laabtaan madaxdaas. Waxaan rabnaa dadweyne inay ku hoggaamiyaan rabitaankooda, himiladooda inay ku hoggaamiyaan.
Liibaan Cabdicaddow, warbaahinta qaranka, Muqdisho.